Xasan 70 jir weeye, 80 jir buu u baahan yahay la taliya, 90 jir la taliya u baahan yahay. Mana ag fadhiyaan, mana la taliyaan, warna uma hayaan. Hadday u tegayaan habeenkii inta u tagaan saq dhexe, saddexda saq dhexe inta u tagaan oo madaxtooyada la soo geliyo oo maxaa la yihahdaa mishqaayad yar iyo wax weydiistaan oo arrimo yar yar u sheeg sheegtaan bay ka dheermadaan xaafadoodina. Waqti dambe oo salaatuleylka uu sii gabaabsi yahay bay aadaan. Madaxweynuhu waa ninkii Addis Ababa haraatida iskaga furay wey, isagoo hoolkii African Hall lagu jiro loo diiday hadda kahor. Haddana waa riyo oo macnaha dad riyoonaya wey. Qofka dhahayaa diyaaraddii Afghanistan ka duulaysay baalasheedii baa la qabsanayaa haddii maaragtay aan sidaan anagu la aragno haddaan la yeelin, duulal baa ka dul hadlayaan sidaan dadka noocaas. So madaxweynuhu malaa'ig maaha, maxaa yeelay subaxdiina nin baan ahay buu leeyahay, galabtiina nin baan ahay. Mararka qaarkood buu dadka uuna ka qosla siinaya waan malaynaya. Orodka gacanta le gadaal gadaal la iskaga dhiibayo ayaa Xasan wax looga qaadi karaa. Madaxweyne musharax Soomaaliya ayuu Sheekh Shaakir u sharaxan yahay, wuxuuna rabaa Soomaali ayuu rabaa inuu cod siiso. Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa isku mid. Halkaa libaxyaa ka soo jeeda iyo maroodiyaal baa yaalla iyo dad halisa halkaa ka yimaada iyo markii meelaha marka duulasha la bixinayo suulka ka baxaya, farta ka baxa iyo waxaasi waa wax caruurta iyo lagu dumarka lagu huwaayeeyo wey caruurta. Marka halka xabo oo catirta la saaraya annaga naloo qaataa kuwa xunka 25-ka meel loo gaarsiin karin, qayladoodana laga hoyan karin, cadowgana kugu soo hogaaminaya, kuwaas kaasaa la qaataa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Cabdulaahi Daacad Xirsi Diirshe, guddoomiyaha Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada ee Muraad, oo aan rabo inaan ka wareysto arrinta ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya hadal uu dhowaan ka dhawaajiyey oo mucaaradka ku saabsanaa, iyo sidoo kale arrintii ka dhacday magaalada Kampala, mucaaradka Soomaaliya ee dalbaday in dalka golo kumeel gaara loo sameeyo, iyo arrimo ku gadaaman khilaafka doorashada ayaan rabaa inaan isla falaqeyno, oo doorashada Galmudugna ay ka mid tahay. Profesor Daacad waxa uu mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedkii la dhihi jiray Gobolada Dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ay hoggaanka u ahayd. Waxa uu sidoo kale muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayuu xilal kala duwan kasoo qabtay. Haddana sidaan idiin sheegay waa guddoomiyaha Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada ee Muraad magaciisa loo soo gaabiyo. Profesor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, waxaa taagan maalmahan isqabqabsi arrimaha doorashada Soomaaliya ku saabsan. Dhowr shir ayaa lagu kala kacay. Mucaaradku quus ayay taagan yihiin, waxaana ay dalbanayaan dalka in golo kumeel gaar ah loo sameeyo, iyagoo ku aaneynaya dowladda waqtigeedii in uu dhammaaday. Arrintaas isqabqabsiga taagan iyo dalabka mucaaradka sidaa u aragtaa? Soo dhowo.
Aada iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahu ala nabiyina Maxamed. Aad baad u mahadsan tihiin Ogaal TV oo aan aaminsanahay in ay danta guud kala muhiimsan tahay midda gaarka, soo bandhigidda iyo magaranaysaa dadaalka iyo kartida iyo magaranaysaa muwaadinimada ku shaqeeya TV-gaas ku shaqeeya. Aad baan uga mahad celinaya anigu shaksiyan, in badanna ummadda way la qabtaa baan rajaynayaa. Haddii aan mawduucaas isagaa aan sii aado, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa si yaroo degdeg badan inaan maaragtay u sheego saddex qodob ama afar qodob oo degdega. Midda ugu horeysa waxay tahay horta inaan isla ogaano, Soomaaliduna dadku badi waa wada garanayaa, erey ahaan waa loo garanayaa, sharci ahaan waa laga yaabaa in loo garanayo, sida qofka muwaadinka waxa la yihahdo. Horta inaan fahmno oo barnaamijka isaga ahi loo fahmo muwaadinku inuu yahay qof, maxaa la yidhaahdayey, degan dhul degan, maamulna ku dhex nool, nidaam iyo kala dambeynna leh, dad ku dhex nool. Muwaadinkaas isaga ahi waxaa ku waajiba inuu waajibaad baa dusha kaga dhacaya, isagana xuquuq buu yeelanaya. Sidaasoo kale waxaan leenahay dowladda markaas ama maamulkii markaas muwaadinka isaga ahi uu muxuu ahaye waddankaasi ku dhex nool yahay ka jira, waxaa looga baahan yahay waxay tahay inuu ogaado in dadka la matelayo oo la maamulayaahi ay yihiin dadka dad loo adeegaya inay yihiin oo iyagu awoodda iskale, shaqaalana loo yahay. Intaas in la ogaada waa muhiim weeye. Midda kalena waxa weeye waxa maamulka la yidhaahdo, maamulku waa nidaam ilaalinaya, maxaa la yidhaahdayey, danaha mujtamacaas iyo bulshadaas ilaalinaya, had iyo jeeraanana lagu heshiiyo oo wax lagu heshiiye yihiin ay yihiin.
Sidaas daraaddeed dadka hawshaas matalaya Soomaalida waxay u taqaanaa siyaasiyiin baa loo yaqaanaa. Laakiin magacaa siyaasadda marka la yidhaahdo, siyaasaddu waa maaraynta markaas dal iyo dad jira oo qaanuun iyo nidaam leh ayaa siyaasadda dadka marka gacanta kula jira la yidhahda siyaasiyiin la yidhahda. Laakiin qof shaqo qabtay oo shaqadii banaanka ka jooga siyaasi lama yidhahdo. Marka taas laftigeeda in la ogaado weeye. Markaan taa kasoo degno, waxaan intaa ku hordhaca ugu samaynayaa, marka ugu horeysa waddanka dowlad baa ka jirta. Dowladduna kuma imaanin xoog iyo inqilaab kuma imaan. Dowladdu waxay ku timid qori isku dhiib wax la yidhaahdo iyo maamul isku dhiib ayay ku timid, doorashay ku timid. Waxaana nool oo jooga oo hadda taariikh dheer aan ahayn dadkii shalay soo saaray oo sababta u noqday ayaa jooga, hadday baarlamaan yihiin, haddii ma garanaysaa muxuu ahaaye ta ay xukuumadda ay dhisan tahay, dadkii baa jooga. Wax lagu bedeli karaa waa inay noqdaan wax nidaam ah, sidii shalay kala dambeynta ha ku yimaadeen in lagu bedelo waa lagama maarmaan wey. Wax intaa ka duwan fawday noqonaysaa. Sidaas daraaddeed dadka had iyo jeeraale xilalka inta soo qabtaan isku haysta inay xilkii weli hayaan ma saxna, waa khaldan yihiin. Waxaana muhiima qofka markaa xilka haya xilkiisa inaan loo gacan dhaafin, inaan lagu maamulin, inaan lagula qabsan, inaan lagula dhegin baa muhiima. Marka waxaan leenahay dowladdani waktigeeda annagu qaanuun ahaan iyo nidaam ahaan iyo baarlamaan baa jooga. Baarlamaankii baana weli jooga, isagaana ansixiyey hal sano ku daray ama xeer cusub bay soo saareen. Waxaan qabnaa waktigeeda wax la isku qabto maaha, hal sano wax la isku qabsado maaha. Laakiin dadka ku qabsanaya maamulka hadda jiraahi, nimankaas iyagaahi waa niman xilal soo qabtay, haddana xilal weli haya. Waxaan leenahay nimankaas iyagaahi ma oran karno waa siyaasi. Qof inta xil soo qabtay xilkii aan haynin, qofkii xilka hayo siyaasiga la oranayay xilka kula dhegana waa siyaasi lama oran karayo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay aan wada sugno barnaamijka la yidhaahdo qof iyo cod, aan wada sugno dowladdaani ku dhawaaqday, hore looga shaqeeyay.
Waaya, qof iyo cod intaanan u gudagelin ka hadalkiisa, mucaaradku waxay dalbanayaan golo ku meel gaara dalka in loo dhiso, iyagoo ku eedeynaya dowladdu in waqtigii ka dhammaaday aanan lagu aamini karin inay doorasho iyo wax maamusho. Sidee u aragtaa dalabkaas ay dalbanayaan xilligaanse munaasab ma ku yahay?
Hadalkaasi waa hadal marka la fiiriyo maxaa la yihahdaa ujeedadiisa iyo dhadhankiisa dambe laga dhex hadlaya wey. Qofka macnaha marna waxaa la yidhahdaa qofkaasi duulal baa saaran oo ka dhex hadlaya, marna asagaa hadlaya la yidhahda. Hadalkaasi hadal duulal saaran weeyaan raggaas dadka saas dhahaya waddankaana dib inuu noqdo oo la yidhaahdo dib ha loo celiyo wax saxa maaha, waana laga dul hadlaya, waa laga dhex hadlaya. Waxaana loo baahan yahay in laga tumo saarka noocaas oo kalea, dadka noocaasa qaba inaan ka tunno. Sababtu waxay tahay nimankaasi waxay isku haystaan ninka markaa maamulka haya inay ayagu ku dhegi karaan keliya oo ay sixi karaan oo wax sheegi karaan oo wax caddayn karaan, wax bedeli karaan. Sidaana sax maaha. Labadeenna iska soo horjeedaa xaq waxaan u leenahay waddanka inaan tala ku yeelan. Muwaadin kastaana sidaasuu xaq ugu leeyahay, waajibaadna wuu saaran yahay, xuquuqna waa leeyahay. In loo ilaaliyo dowladnimadooda muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliya waa laga maarmaan wey. Marka waxaan leenahay dadka maanta dhahaya waddankaas ha la raro gebigiisaba oo ciidan maanta uu ku dul nool yahay ciid aan hayn hala dejiyo weeye waxaas. Taasina waa mustaxiil baan qabnaa. Hadalkaas ciduu ka soo yeerana duulal baa ku jira, saar baa saaran, siyaasadna maahan, muwaadinimana maaha, dal iyo dad jeceylna maaha. Waxaan leenahay arrinkaa isaga ahi carabkaa ka boobay baan u malaynaya markaan u cudur daarno.
Waayahay, doorashada qof iyo cod iyo Galmudug waxaa ka socda waan u imaan doonaa, balse ciidanka Midowga Africa ee AMISOM la dhihi jiray, haddana magacoodii loo bedelay AUSOM, waqtiga gabaabsi ka ah, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dhaqaalaha ka goosanayso. Saraakiisha ama mucaaradka siyaasiyiintu waxay leeyihiin lagama maarmo dalka, hadday ka baxaan Al-Shabaabaa qabsan doona. Waxayna wadamada dhaqaalaha bixiya leeyihiin ha la isku xiro in siyaasadda laga heshiiyo iyo in ciidanka dhaqaalaha loo fasaxo. Ma isleedahay ciidankaas hadday baxaan waa laga maarmi karaa?
Dadku qofna waxbuu akhriyaa, qofna waxbuu dhegeystaa, qofna wixii loo sheego oo lasoo akhriyey buu dhegeystaa. Annagu meesha warku ka imaanayo, kasoo burqanayo baan wax ka akrinaa ama wax kala soconaa, wax ka ogna.
Maxaa yidhaahday in dadkan lacagtii iyo gargaarkii la bixin jiray Maraykan goosanayo iyo cid kale goosanayso, midna warkaas ma sugna. Waan haynaa macnaha codkaasi cod hal abuur le wey, hal abuuraya wey. Waxaa soo haray Soomaaliya iyo ciidankeeda iyo dowladnimadeeda. Maantay kobac waxaa ku socda kheyr caadi ah, horumar baa ku socda. Waxaan isleeyahay aniga oo imika cumrigaa jiro oo sidaa u eg baan waxaan leeyahay ciidanka inaan qorto oo dalkan iyo dadkan shaqo cusub aan u qabto. Waana soo qabtay xero ciidan oo aana gelin oo tababarkeeda aana qaadan Soomaaliya kuma taalo. Waa soo qaata tababarada meesha iyo meelaha ciidamada ah, ciidanna ma noqon. Waxay ahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xilligaa talinaysay, waxay diyaarinaysay dad, muxuu ahaye, jiil dalkan difaacda.
Ciidanka kaydka.
Ciidanka kaydka, dad difaacda dalkan oo dalkan ilaalsada oo dhowrsada ayay u barbaarinaysay. Haddana way joogaan maanta, dhallinyaradiina way joogtaa, waxgaradkiina way joogaan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dowladda had iyo jeeraale adduunyada dowladaha ugu waaweyn oo hadda sheegta, markii xaaladdu adkaato waxay soo kiciyaan matoor guri iska yaalay oo beryahan o dhan aan shaqayn, sida saraakiishii qarankaanu lahaa, hadday military yihiin iyo hadday boolis yihiin, hadday asluub yihiin, hadday nabad sugid yihiin, waxaa la yidhahdaa kulligood qarahay jeexjeexayaan, waddanka banaanka ka fadhiyaan. Dhalinyaro banaanka lagu soo tababaray ayaa ciidankii inta badan u badan iyo saraakiil lagu soo tababaray baa u badan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya joogaahi iyo khubaraadooda Soomaaliya joogtaahi waa ku filan yihiin dalkooda inay difaacdaan, cid alle cid ay doonta ha noqoto.
Marka AMISOM hadday baxdo looma cabsi qabo?
Ma malaynayo aniga, qalbigana ogama jirto, laakiin qofka bini aadamka hadduu riyoonayo, waxaan idhi markii horena waa laga dul hadlayaa, haddana waa riyo oo macnaha dad riyoonaya wey qofka dhahayaa diyaaraddii Afghanistan ka duulaysay baalasheedii baa la qabsanayaa haddii maaragtay aan sidaan anigu la aragno haddaan la yeelin, duulal baa ka dul hadlayaan sidaan dadka noocaas.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kambaalo tegey. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii ciidankaas dhaqaale loogu aruurin lahaa. Madaxweynuhu hadal ayuu goobta ka jeediyey, in badan oo shacabka ka midana soo jiitay, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Waxaana uu ahaa hadalkaasi inuu yiri siyaasadda arrimaha gudaha waxay u taallaa Soomaali, adinku kama hadli kartiin. Ereygaas uu adeegsaday sidee u arkeysa?
Waa run weeye. Waxaan idhi waddanku dhul buu leeyahay, dad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, qawaaniin iyo xeer iyo nidaam buu leeyahay. Cidaan wax ka dhimanayna ma jirto. Dowladaha adduunyada ugu baawarka weyn jasiiradeeda yar dad ku nool bay alliance ama isbahaysi la samaystaan oo gargaar weydiistaan. Annagu waxa weeyaan adduunyadu in laisgargaarsado lama diidayo, laakiin madaxweynuhu shalay waxaa idhi sidii loo doortay oo asagu ku yimid ha lagu bedelo qofkii bedelaya, laakiin mawaaqifta uu qaadanayo anigu asagoo aanan shaksiyan u janjeerin, qof gooniya u janjeerin, madaxweynuhu intuu joogay waa loo bilatirinayaa caruurta. Jeega jeeguu maruu jiifaa, mar salkaa loo soo fariisiyaa, mar wuu gurguurtaa, mar wuu saan qaadaa, mar wuu ordaa. Ma garatay? Tillaabooyinka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh baan anigu u aqaanaaye, waxa weeyaan waa tillaabooyin ciddii hiigsanaysa oo doonaysa istaafeeto inay wax ku qaadato usha gadaal iskaga dhiibayo, orodka la yidhahdo gadaal iskaga dhiibayo, afar qof baa isku dhiibta. Qofkii doonaya inuu Xasan wax ka qaado gadaal gadaal gacantu ugu dhiibaya ayaa ka qaado. Xasan tillaabooyin buu sameeyey dowladnimo muujinaya. Dadka arrintaasi dhaxal u tahana waa dhalinyarada, waa ummadda Soomaaliyeed oo maanta joogta. Malaa'igna ma joogto, madaxweynuhu malaa'ig maaha. Maxaa yeelay subaxdiina nin baan ahay buu leeyahay, galabtiina nin baan ahay. Mararka qaarkood buu dadka uuna ka qoslisiinaya waan malaynaya. Waxaan leenahay madaxweynuhu tillaabooyin karti iyo hufnaan iyo dowladnimo da ka da-weyn waxa la maraysanayo ku dhaqaaqay. Laakiin macnaheedu maaha muxuu ahay wax walba inuu sameeyey ama wax walba inuu ku saxan yahay maaha macnaheedu. Marka waxaan jecelnahay annaga qofkii yaqaana athleticska ama orodada yaqaanahay, orodka gacanta le gadaal gadaal la iskaga dhiibayo ayaa Xasan wax looga qaadi karaa. Qof ka shaqo wanaagsan oo ka hal abuur badan oo muxuu ahaye ka hufan dhinac markii la fiirsho shaqada siyaasadeed ayaa Xasan ayaan jeclaan lahayn in wax nooga qaado haddii laga qaadayo. Waa mana ahan dadka hadda maanta ku dhegdhegaya. Waxaan leenahay mujtamaca Soomaaliyeed aan kula hadlayaa, Xasan ninkii bedeli lahaa waa nin Xasan ka tilaabo dheereeya inaan helno. Waddanku horumar buu marayaa, Hiigsi buu marayaa. Anigu markaan fuulo maqaaxidaha meelaha sarsare ugu sarreeya magaalada ee aan arko magaaladu siday u dhismayso, dadku siday u hagaagayaan iyo carwooyinka iyo shaqooyinka dadku haystaan, markaan arko laxaw baa iga qabta. Ilmo aan korsanayo anigu leeyahay baa ii qaataa. Muwaadinimaa loo baahanya. Madaxweynuhu waa ninkii Addis Ababa haraatida iskaga furay wey, isagoo hoolkii African Hall lagu jiro loo diiday hadda kahor. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu la taliyayaal ma laha, laakiin waa nin karti, waa keligii duul 14aada.
La taliyaal male maxaa ka wadaa marka?
Adinkuba waad garan karaysaan, aniguna waa garan karayaa. Xasan 70 jir weeye, 80 jir buu u baahan yahay la taliya, 90 jir la taliyuu u baahan yahay. Mana ag fadhiyaan, mana la taliyaan, warna uma hayaan. Hadday u tegayaan habeenkii inta u tagaan saq dhexe, saddexda saq dhexe inta u tagaan oo madaxtooyada la soo geliyo oo maxaa la yihahdaa mishqaayad yar iyo wax weydiistaan oo arrimo yar yar u sheeg sheegtaan bay ka dheermadaan xaafadoodina. Waqti dambe oo salaatuleylka uu sii gabaabsi yahay bay aadaan. Xasan la taliyaal lama joogaan. Xasan taladiisa inta badan saa keligii qaata, laakiin waxbaa u hagaaga. Inta saasaan loo jeeda.
Maxaa is leedaha marka way qaldan yihiin oo 90 jirada iyo 80 jirada way toosin lahaayeen?
Waxaan leenahay had iyo jeeraale xigmaddu waxay deris la tahay qofka da'da weyn.
Si fiican.
Qofka dhalinyar waxaa deris la ah firfircooni iyo wax fulin ayaa deris la ah. Marka dhalinyaro 100 mitir ordaysa ayaa Xasan la taliyayaal u ah. Madaxweyne Xasan ayaa la taliyayaal inta badan u ah. Midda kale, marka dhinac laga fiirsho, mararka qaarkood sida wax ugu hagaagayaan inta arkay ayuu sheekh faatixadiisii la aqbaloo kale sidiisii farxaa oo is yidhahdaa waxaan adaa keenay. Laakiin mararka qaarkood waa nasiib iyo laki, waxyaalo badan wax ugu hagaagayaan baan isleeyahay.
Si fiican. Waaya, arrintaas markaan intaas uga gudubno, Galmudug oo dabcan mas-uuliyiinta deegaankaasi aad mar ka soo mid noqotay, gobollada dhexe madaxweyne ku-xigeen aad ka noqotay xilligii Ahlu Sunna Waljamaaca, doorasha ka dhacday qof iyo coda. Doorashadii ilaa iyo hadda natiijadii lama shaacin. Khamiistii dhacday, maantana dabcan waa Axad. Isqabqabsi baa la sheegaya inuu ka jiro. Ka waran meeshaas iyo siday wax uga dhaceen, maadaama aad xogogaal ka tahay wax halkaas ka socda?
Aad baa umahadsantahay. Waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahay ururada siyaasadeed ee dalka ka jira oo diiwaan gashan ayaan guddoomiyayaashooda ka mid ahay. Waxaan qabaa barnaamijka la yidhaahdo doorashada la yidhaahdo inay lagama maarmaan mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed u tahay. Mar haddaan la haynin hoggaan, muxuu ahayte, Mahdi muntadar, mahdigii la sugayay intuu ka imaanayo iyo soo dugiddii Nabi Ciise iyo intaan ka sugayno, annagu qof ma keeni karno, ma garanaysaa, Mahdi muntadara ma keeni karano. Laakiin in laga tago hogaamiye kooxeedyadii abuurmay iyo madaxweynayaashii faraha badnaayoo abuurmay, inta laga gudbo rabitaankoodii codka la dhiibto, dadka aaminsan baan ka mid ahay, aadna u taageersan. Hadduusan xataa markaa ka mid ahayn oo hadda doorashadaas Galmudug annagu kamaana qayb gelin, laakiin waxaan jeclayn in doorashada la galo, cidda gelaysaana isbahaysiyo inta la sameeyo, in muxuu ahayte loolan la sameeyo adag oo macno ku fadhiya. Laakiin in badan oo ka mid a dadka qaarkood inta ismahadiyeen bay waxay diideen isbahaysi in la sameeyo. Ururkii markaa xagga ka socday dowladda oo isagu markaa libaax ah, inta kalena markaa shabeel xataa wax soo gaaraya ayna ku jirin, ayaa waxaa la damcay in tuliddaas meesha qalan in lagula loolamo oo wax looga helo oo wax looga qaato oo waxa ay heleen oo kale la helo. Taasi waxa weeyaan marka waa waxyaalaha ka maran xigmadda iyo siyaasadda iyo waayo aragnimada iyo khibradda ka maran weeye. Marka sidaas daraaddeed Galmudug doorashada ka dhacday libaax baa daadihinayay oo tuliddaas meesha ku loognaa. Waxaan kula talinayaa marka dadka tartamay oo codkay ay raadinayeen, codka marka qofka bixinaya waa inuu diiwaan gashan yahay. Anigu Galmudug kama tartami karin, cod kama bixin karin, waayo Xamar baan cod ka bixiyey. Marka dee dadkii halkaa joogay ee codka bixinayay maamulkoodii iyo nidaamkoodii qofkii inta dhamaystir taageeraan wataa anigu iyo dad baa iisoo bannaan baxay iyo intaasoo kun baa magaalo heblaayo igu soo dhaweysa, siyaasadda ka mid maaha.
Waaya, talada intaadan gaarin, dabcan cidda ugu badan ee hadda dooda ka keentay arrintaas waa xisbiga Towfiiq. Waxaa hogaamiya Sheekh Shaakir Cali Xasan, dabcan saaxiib hore ahaydeen. Dooda uu qabo bal ka waran iyada.
Waan arkayey, waana malaysanayey, waan malaysanayey, waana arkayey, waan malaysanayo.
Marka la doonayo in saas hawsha noocan oo kalea la galo, waxay ahayd isbahaysiyaan u bandhignay.
Waay Sheekh
Tawfiiq waxaan ku nidhi haa, isbahaysi ha la sameeyo, midnimo ha la daayo, laakiin isbahaysi aan samayno, 15 urur, 20 urur, meelaha la iskugu tago hala miisaamo, miisaanka hala dhankiisa hala iska celiyo siyaasadeed. Way suurtogeli weyde. Taa macnaheedu waxay tahay qofkii maanta isbahaysi iyo in la iskaashado iyo in wax la wada qabsado ay u suurtogeli weydo diidaa, berrihii u wadaya marka gruub buu wadayaa iyo dad yaroo koobanoo marka asaga ku danoo wadaya qofkii haddii ummaddii diido. Sidaas daraaddeed anigu waa run weeye, saaxiibbaan nahay, weli waanu nahay, talana waa isku leenahay. Taladana haddeer talada aan hayaana waa taladii waana jeediyey, waa mid kalena waan ku daraya weliba. Talada aan jeedinaya waxay tahay waxa weeyaan wixii soo baxay wax nidaam iyo guddi doorasho iyo shuruuc heer baarlamaan, heer xukuumad iyo heer guddi doorasho shuruuc la weeye. Marka shuruucdaasi nidaam bay leedahay, waddanka maxkamad iyo nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Wuxuu dhigayaa in shuruucdaasi la ilaaliyo, la dhowro, lagu xisaabtamo, la aado meeshii sharciga lagula hadli lahaa guddiga doorashada haddii eed loo haysto, haddii xukuumad loo haysto, haddii shakhsiyaad kale loo haysto, haddii filmo inta lasoo duubay filmadii banaanka lasoo dhigayo, candid camera inta la duubay muxuu ahaaye banaanka lasoo dhigayo. Waxaasi waxa weeyaan waxba tari maayaan, iyo banaanbax baan samaynayna waxba tari maayaan, ma ka turjumayaan siyaasadda waddankaas iyo dadkaas deegaanka ay u baahan yihin, kama turjumayaan. Waa la soo maray taariikh la loolamo oo gacan lagu loolamo oo buuq lagu loolamo, waa soo mara deegaankaas. Uma baahna maanta. Maxkamadda ha la aado haddii guddiga la dacweynayo, haddii xukuumad la haysto, haddii ma garanaysaa maamulka dadkii meeshaas ka hayay, ilaa maamul baa jira, ma ogtahay Galmudug maamul baa ka jira. Haddii ay tahay maxkamadda sare ha la aado, ilaa maxkamadda gobolka Banaadir, ilaa maxkamadda sare ha la aado, way furanta.
Ilaa maxkamadda Galmudug ay ka wadaa.
Maxkamadda Galmudug oo sare ha la aado, ma midii qaranka, midda qaranka iskale, doorashada qaranka iskale. Taas lafteeda waa lasoo marsiin karaa, waa lasoo marsiin karaa in fact. Laakiin waxaan ujeedaa ha la daayo banaanbax baan rabaa iyo muxuu ahaayete waa waxaa la yaqaan dhaan baan samaynayaa. Ha laga daayo dadkaas, abaar baa dadkii qaxisay, magaalooyinka lama joogo, bulsho ku noole ma jirto, wax la haystaahay ma jirto. Waxaan leenahay yaan loo celinin isku dhac. Waxaan leenahay waxa lala qaybsado. Tawfiiq Xamar wuxuu ka ahaa shabeel hadduusan magaraysa libaaxa sigin, haddana shabeel buu ka yahay muxuu ahaayte Galmudug, soo maaha? Xagga Koonfur Galbeed shabeel waxaa ka ahaa muxuu ahaayete ururkii magaraysaa Shariif Xasan baa ka ahaa.
Shariif Xasan.
Waxaa la rabaa meel walba qof la sinaan maaye, la sinaan maaye. Waxaa la rabaa dadku ma wada sinaanayaan, isku dareen lama wada noqonayo, isku xil lama wada, isku xoolo lama wada helayo. Waxaan leenahay dowladdaas iyo maamulkaas maanta socdaahay, doorashadaahay dadweyne sugaysaaye, mid ka weyn bay gaari doontaaye. Banaanbaxa jooji. Madaxweyne musharax Soomaaliya ayuu Sheekh Shaakir u sharaxan yahay, wuxuuna rabaa Soomaali ayuu rabaa inuu cod siiso. Dadka noocaas oo kale ah oo ama dowladdii hore xil ka soo qabtay ama hadda maanta xil haya ama raadinaya ayuu la mid yahay. Xilka Soomaali ha sugto, iyo ku mashquulin banaanbax iyo halay soo baxay iyo arrinkaas wuxuu keenayaa gacan in laga wada hadlo. Marka waxaan leenahay barnaamijka iska jooji, hala joojiyo. Dacwad ciddii qabtaahi maxkamadaha ha aado. Aan barano nidaamka iyo kala dambeynta iyo qawaaniinta iyo xeerka aan barano.
Waay, Sheekh Shaakir waxa uu leeyahay ama ku doodayaa in xisbigiisa la gacan bidixeeyey, codad badan oo uu lahaa dhinaca kale loo gediyey, wakiiladiisii si jajuuba meesha looga saaray. Arrimahaas oo dhan isoo wax uu ku doodi karo ama ku andacon karo ma?
Waa midaan sheegaynaba. Anigu markaan dacwad iyo ashtakad iyo cabasho qabo waa inaan haystaa sugitaan muxuu ahaaye nidaam iyo markhaati iyo wax caddaynaya waa inaan haystaa waxa aan sheegayo. Waxa weeyaan garanaysaa meesha aan ku sheegayaana waa inay noqotaa qaanuunka hortiisa, waa inay noqoto weelaamiga iyo muxuu ahay Facebookyada iyo magaranaysaa Instagramka iyo maaha. Waxaas ceeb wey, waxaas waa ceeb weeye, magaranaysaa in qofku waddanka doonaya inuu wax wado inuu meel walba wax soo bandhigo. Marka waxaan leenahay ha la soo aado, aan baranaya cadaaladda iyo galka dacwada ha la soo aado. Ciddii markhaati noqonaysa, ciddii wax sugaysa iyo ciddii dacwo qabtay iyo ciddii loo qabo intaba hala aado meeshaas.
Waay, maadaama maxkamadda ay joogaan dad dowladda federaalka daacad u ah, xisbigiina ay dowladdu wadato, dowladduna ay dhinac tahay, maslada waa loo cadaalad samayn doonaa, Sheekh Shaakir?
Cadaaladdaas waxaa la yidhahdaa, horta cadaaladda waxaa la yidhahdaa waxa wax dowladnimada loo samaysanayo oo nidaamka loo samaysanayo oo bulshada muxuuha loo hogaaminayo waa cadaaladda inay hesho. Cadaaladda marka laga hadlayana macnaheedu maaha aniga waxa iga maqan aan helo keliya maaha. Cadaaladda macnaheedu saas maaha. Waxa kugu maqana waa in lagaa hela weeye macnaheedu. Cadaaladdu waa sidaa, qofka waxay ku maqana waa in laga helaa, waxa ka maqana uu raadsada weye. Marka ururka dowladda waa nin rikoor 100 mitir ordaya waay. Horena waa ugu sheegnay ururada jooga hadda oo ka mid yahay Tawfiiq ka mid yahay, nimankan 100 mitir ay ordayaane marathon aan gaarsiine ama 10 kilomitir aan gaarsiine. Haddii siyaasadda waa la rucleeya, waa la rucleeya. Siyaasaddu waa wax caqli iyo xigmad ku dhisan wey. Nimankan aan gaarsiino inay kala garan waayaan inay ayagu helaan iyo inaysan helin, horta aan gaarsiino ee isbahaysiyaha la sameeyo waa suurtogeli weyday. Marka far keligeed fool ma dhaqday noqota. Anagu sidaasaan uga istaagnay doorashada Galmudug oo aan isleenahay Galmudug wax badan baa kasoo qabateen aan isleenahay anagu.
Waay, ugu dambeyn maxaa isleedahay xaalka Galmudug uu ku dambeyn doonaa marka isqabqabsigan iyo la fiiriyo sida wax u socdaan?
Kama macno badna Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa isku mid. Halkaa libaxyaa ka soo jeeda iyo maroodiyaal baa yaalla iyo dad halisa halkaa ka yimaada iyo markii meelaha marka duulasha la bixinayo suulka ka baxaya, farta ka baxa iyo waxaasi waa wax caruurta iyo lagu dumarka lagu huwaayeeyo wey caruurta. Waxba kama jiraan weeye. Waddankan horey buu u socdaa. Hal hogaamiye oo wax ku tumanaya yaa ka fiican 100 hogaamiye. Hadda ka hor waxaa dhacday oo aan meel u socdaa meel ka socon. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi odayga waxgarada ayaa wuxuu yidhi waxaan deganay meel baadiya, colaad baa ka jirtay. Marka habeenkii baa lays soo miri jiray, orgi baa ku jirta marka ariga habeenkii qaylinaysa oo qayldhaaminaysa waada ku haysa. Orgi ugu weyn orgida iyo orgiye kale oo yaryar. Marka orgigii ugu weynaa xerada ayaanu koof maxaa la yidhaha catir oo haamanka lagu sifeeyo inta qoynay baan orgiga weyn madaxa ka saarnay ba madaxa ka saarnay suusan ariga ugu qaylan noo soo raacin. Marka cadowga noo soo raacin, ilaa roob hadduu da'ayo ma qayliyaan orgidu, xooluhu ma qayliyaan. Roob inuu da'ayo u haystaa. Marka markii kii weynaa catirtii biyaha lahayd oo qoynad aan saarnay, 25 orgiyoo yaryar ya oo muxuu ahay bahalabooda ayaa meeshii ka soo baxay, bay qayladooda laga hoyan waay. Marka halka xabo oo catirta la saaraya annaga naloo qaataa kuwa xunka 25-ka meel la wax gaarsiin karin, qayladoodana laga hoyan karin, cadowgana kugu soo hogaaminaya, kuwaas kaasaa la qaataa.
Waay, marka waxaa ula jeedaa dowladdu ha hogaamiso dalka.
Ha, saasaan ula jeedaa. Haddaan ka qaada gadaal gadaal baan uga qaadanayna, hore hore uga qaadan mayno. Waa ka.